Bismi illaahi raxmaani raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad uu TV ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo saacalitaadka. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii Rabbi idmo waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Puntland oo sheegay in Puntland ay diyaar u tahay inay wadahadal la gasho madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Golaha wakiilada Somaliland oo war ka soo saaray xarigga xildhibaan Maxamed Abiib. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland oo lagu soo dhaweeyey degmada Carmo. Hay'adda Sodma oo gaadiid sida shixnado gargaar u dirtay gobolka Shabeellaha Hoose. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan haddii Rabbi idmo. U diyaar garooba isagoo faahfaahsan.
May caawinaysaa?
Run ahaantii, ilmaha farxadda waxay ku helaan marka ay waalidiintooda caawinayaan. Caanaha Sacuudiya waxaa ku jiro cunuga wax jirkiisa siinaya borotiin iyo isku dheelitir si maalintiisa ay u qurux badnaato. Dhoolacdaynta ilmaheena waxaa sabab u ah caanaha Sacuudiya. Waxaa kuu keentay shirkadda Dambar Der Andring.
Haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in Puntland ay diyaar u tahay inay wadahadal la gasho madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasina laga wada hadlo khilaafka u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka.
Xaqiiqo ah dhismaha dowladnimadeena weli inuusan soo idlaan, uu marayo marxalad lagu kala aragti duwan yahay, ceebna ma ah, laakiin waxaa la rabaa in si sax ah doodaha kala duwan loo dhagaysto, oo hadday dadku iyagu isxallin waayaan cid xallisa loo doono. Puntland nidaamka dowladnimada ee hadda noo jira ay ku socoto dood weyn bay ka qabtaa, go'aanayna ka soo saartay ay dib uga taagan tahay iyadoo cuskanaysa xeerarka iyo dastuurada dalku leeyahay, hadduu yahay kan federaalka ah iyo kan Puntlandba. Waxay ku salaysay dood maangal ah oo ay u aragto inay Soomaaliya marlabaad ku celinayso halis ay horey u soo martay. Waxay rabtaa inay doodeeda fagaaraha keento. Waxaan ka xumahay dowladda federaalka ah sida loo dhigay ama loogu heshiiyey iyo sida loogu dhaqmo inay aada u kala duwan tahay, oo aad arkaysid waxyaabo iska hor imaanaya. Dhinaca kale, doodahooda marmar aan dhegaysanno wasiirada iyo dowladdu waxay leedahay: haddaan annaga dalkoo dhan xukumayn, maxaan ka shaqaynaynaa? Waa gar in la dhegaysto u baahan. Annaguna halka dowlad baan ku dhisnay oo dastuurka ku taal oo Puntland la yidhaahdo oo Hirshabeelle la yidhaahdo oo wasiirro leh oo xildhibaano leh. Iyaguna hadday wax qabanayn, maxay meesha ka qabanayaan? Waa su-aal kaloo iyadana meesha taalla. Waxay u baahan tahay in la iswaafajiyo oo qolo walba sida dastuurka kumeelgaarka uu dhigayo in ay tahay inay qolo walba heer iyo awoodo mucayana ay leedahay oo la rabo inay ku shaqayso. Haddii mid walba midda kale u diido awoodda iyadu leedahay, waxaa ku xiga isma aqoonsanin. Haddii la isdhaho laisma aqoonsanin, waynu garanaynaa wixii aan ka soo marnay. Laba kelmadoodoo aad caan u ahaa xilligii hogaamiyayaashu ay jiri jireen kooxaha, ma aqoonsani iyo markii qayb la isu geeyo looma dhamma, ayaa iyadana imaanaysa oo khatarteeda leh. Marka halkaas waxaa ka muuqata culays. Runtii doodii maalintii dhoweed aan meesha ka sheegay waxaa ka dhashay in dad badan oo odayaal ah oo mas-uuliyiin ahaa oo qaybtood siyaasiyiin hore ahaayeen, qaarkood ay gaadheen Waare uu ka mid yahay, iyo wasiirro hore, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore, la taliyaal dowladeed, dad aan isku malaynaya inay mug iyo miisaan mujtamaca Soomaaliyeed ku leeyihiin. Mar aan dood ka yeelannay arrintaas, waxaa ii muuqatay inay dadkao dhan toobayso, laakiin ciddii bilaabi lahayd la la'yahay. Cidda bilaabaysa anuu hadda garan maayo. Cidda bilaabaysa Dee gabadhii iyo wiilkii isguursado yaa bilaabaya cayaarta, ninkii dibigiisa la qale ahaa. Marka halkaas waxaa u malaynaa qofka bilaabi doona in la garanaye, in la bilaabaysa u baahan tahay oo runta la isugu yimaado. Puntland haddaan nahay, waxaan rabnaa inaan qirno inaan wadahadal diyaar u nahay. Odayaal aan arkay waxaan u sheegay Puntland inay diyaar u tahay doodna qabto, weliba ay jeceshaha meel fagaara in lagu wada hadlo, qol qarsoodiya aan lahayn. Haddaan khaldan nahayna ina la qabtaa la rabaa, haddaan saxsan nahayna in la ayidaan rabnaa. Hadday dooddeeda jaban tahay, doodda Puntland hadday jaban tahay, Soomaalida kaleeto ayaa markhaanti u noqonaysa. Hadday saxsan tahayna in laysu garaabay u baahan tahay. Laakiin haddaan taa la aadin, haddaad og tihiin waddada Somaliland ay aaday, oo markii lays yidhaahdo soo dhoweeyo wax ka qabtaba la sii eryaayo, khatarteeday leedahay. Somaliland baaba roone, haddana qayb baaba soomaalinimadii laga sii saaray, waa khatar kaloo soo korodhay. Arrimahaas talay u baahan tahay. Waxaan rabaa aniga madashaan oo dhan inaan u dhiibo inay ka soo taliyaan sidii Soomaaliya xal waara loogu heli lahaa. Puntland waxay ka noqon doontaa hormuud, waxay diyaar u tahay isu keenidda Soomaaliya inay maskax iyo aqoon iyo dhaqaale inay ku bixisaan diyaar u nahay haddii lahayd, anoo ku hadlayo magaca dowladda Puntland. Waxaan rabaa inaan idinku noqotaan kuwa arrintaas garwadeenka ka noqon kara. Haddii dhinacyada kale aanay laga diidin, annagu aynu ogolnahay, soomaalinimo aynugu tuhmaynaa. Rag odayaalah oo runtii intii mas-uuliyiinta ahayd oon is aragnay waxaan ku tuhmayaa inay hawshaas ka u qumi karaan. Waxaase rajaynayaa waxaa laga shaqaynaya inay noqon wax qol mugdiya ku jira ee wax fagaaraha yaalla ay noqdaan. Maxaa yeelay waayadan dambe siyaasaddii waa macno beesh, si kaleena u dhadhantay. Laba madaxa meel wada gelaya, social media niman la yidhaahdo markay arkaan inay isla fadhiyaan, saas iyo saasay is yidhaahdeen baa laleeyahay. Inay is yidhahdeen xataa war looma hayo. Waxaa la abuurayaa marka aragti bulshadii oo dhan iska aaminayso aan sax ahayn. Kolley ragga meediyaha arrimahaas inaa kala hadasheen ma aqaano, doodiina inay ku jirtay in kale. Kolley waa is leeyahay sugnaanta wararku inay muhiim tahay. Musawirada iyo dadka wejiyadooda iyo marmar waa laga cabirtaa inay isku faraxsan yihiin iyo inay maaragtay isku xanaaqsan yihiin. Laakiin Soomaalidu markay isku timaado waa dad iska faraxsan oo sheekaysta. Marar waxaan xasuustaa shirarka ugu adag intaan galno, innagoo qoslayna haddana aan soo baxno, la yidhaahdo way isfahmeen, laakiin aan la isfahmin maalinta labaadna la arko. Marka qosolka iyo caradu mar walba ma aha waxa wejiga ku yaalla keliya, xaqiiqadu way ka fog tahay. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah idinkoo mahadsan dadaalka faraha badanaa geliseen, wakhtiga aad iyo shaqooyinka aad ka soo tagteen, inaad u hurteen inaad dadkiinna dhaxal reeb u samaysaan oo aad maskaxdiinna tuujisaan, oo aan rajaynayo inay noqon doonaan wax lagu naaloodo, inay tahay inaan halka isugu nimaano maalinta nabadda adduunka, degaanadeena iyo dalkeenna meelo ka badan ay nabad ahayn. Iyada naftirkeedu waa su-aal u baahan in la isweydiiyo. Mas-uuliyaddaas annagaa iska leh. Mas-uuliyaddaas waxay u baahan tahay in si wada jira loo qaado, iyadoon cidna cid lagu riixin. Waxaan rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto dhammaan meelaha colaaddu ka aloosan tahay ee beelaha Soomaaliyeed ku siman. Waxaan ka codsanayaa in ay colaadda joojiyaan, oo weliba waa labadii isugu xigtay dadka, ama marna wada dhalatay ama deris ah, oo iyagoo dhan isku wada dhex jira. Kulan maalin dhaweed aan Gaalkacyo u fadhinay, laba beelood oo aan shirkooda u fadhinay, labada beelood labada dhinac waxaa kala fadhiyey wiil iyo abtigiis, wiil iyo in abtigiis. Abtigii laxmi ah baa meesha fadhiyey isagoo dhinaca kale ka soo jeeda. Markaasuu nin kale baray, uu yidhaahday ninkaana bahda kale oo walaalaha ayuu abti u yahay. Waa xaqiiqo jirta oo dee kolley.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland ayaa lagu soo dhoweeyey degmada Carmo.
Siduu warbixinta noogu dhammaystiraya wariyeenna Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Wafdigan ballaaran oo hogaaminaya gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Puntland Maxamed Baari Shire oo booqasho ku marayay maalmihii ugu dambeeyey gobolada Bari iyo Karkaar ayaa maanta booqasho iyo salaan ugu tegey Xuseen Gacayte oo ka mid ah dhaqanka Puntland, islamarkaana qayb ka ahaa aasaasayaasha Puntland. Salaan kadib wafdiga gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Puntland ayaa loo soo gelbiyey deegaanka Carta oo ka tirsan degmada Carmo ee gobolka Bari, waxaana halkaasi kulamo kala duwan uu kula qaatay odayaasha dhaqanka. Waxaana soo dhoweyntiisa qayb ka ahaa gudoomiyaha gobolka Bari Cabdirasaaq Cali Siciid Shahdoon iyo weliba taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari Gaashaanla Sare Cabdiqaadir Jaamac Dirir. Kulan iyo isxog waraysi kadib bulshada deegaanka Carta waxaa loo soo gudbiyey wafdigan oo si diiran loogu soo dhoweeyey degmada Carmo ee gobolka Bari. Waxaa isla sidaasi oo kale soo dhoweeyey gudoomiyaha gobolka Bari, taliyaha qaybta booliiska iyo weliba duqa degmada, odayaasha dhaqanka, qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasoo lulaya calanka Puntland iyo weliba Soomaaliya iyo sawirada gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Puntland Maxamed Baari Shire. Fagaaraha Soomaali Weyn oo uu kula hadlay boqolaal dadweyne ah, gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Puntland waxa uu sheegay in socdaalkan uu qayb ka yahay xog ururin iyo weliba talo in la isweydaarsado, islamarkaana in laga wada shaqeeyo amniga gobolka. Waxaa kaloo uu sheegay inta uu ku sugan yahay degmada Carmo inuu kulamo kala duwan la qaadan doono mas-uuliyiinta heer gobol iyo weliba heer degmo oo ay qayb ka yihiin odayaasha dhaqanka, kuwaas oo uu dhagaysan doono xaaladooda iyo weliba baahiyaha ka jira gobolka. Yuusuf Maxamed, SBC, Boosaaso.
Golaha wakiilada Somaliland ayaa war ka soo saaray xarigga xildhibaan Maxamed Abiiba, siduu warbixinta noogu dhammaystiraya wariyeenna Warsame Siciid Laacdheere.
Shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland oo kale ahaa Profesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi Mudane Siciid Mire Faarax Giire ayaa saaka ka ambabaxay xarunta aqalka wakiilada Somaliland, iyaguna gaadhay maxkamadda sare ee Somaliland. Waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, gudoomiye Aadan Xaaji Cali Axmed. Haddaba markii ay kasoo noqdeen maxkamadda sare ee Somaliland, waxaa warbaahinta faahfaahin ka bixiyey ujeedka ay maxkamadda sare dacwadda ugu gudbiyeen gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Profesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 24-kii bisha Sebtembar 2024-ka, golaha wakiiladu wuxuu dacwad la xidhiidha xadhigga xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo la qabtay oo la xidhay bishan Sebtembar 2deedii uu u gudbiyey maxkamadda dastuuriga ah, taas oo uu kaga codsaday maxkamadda go'aaminta ama inay go'aamiso sharcinimada xadhigga xildhibaanka, maadaama goluhu laba jeer cod ku diiday xadhigga xildhibaanka iyo in xasaanadda laga qaado oo uu soo dalbaday xeerlaaliyaha guud. Dacwadda sida aanu u sheegnay waxaanu u gudbinay maxkamadda, iyada ayaanuna maxkamadda sare ee dastuurigaa ayaanuna ka warsugaynaa oo laga warsugaya, laga wardhowraya. Intaa ayuu ku egyahay warbaahintan aanu samaynaynaa. Wax su-aala iyo hadal kale oo dhaafsiisan oo aanu ku daraynaana ma jirto. Sidaasaa maxkamadda looga warsugayaa go-aankeeda, inta ka horeysana halkaasay ku ekaanaysaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in ciidamada Puntland ay amnigooda sugaan dhulka ugu ballaaran Soomaaliya, iyadoo aysan la joogin ciidamo shisheeye.
Ciidamada dowladda Puntland, anoo fursaddan uga faa'iidaysanaya, cadowyadeennu maalinba midab bay soo maraan, maalin walbana waa difaaci jirnay. Waxaad og tihiin waxaa buuraha noo saaran cadow muddo dheer jiray. Dowladda Puntland wakhti iyo maal iyo nafba ay gelisay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa inay dowladda Puntland Ay ku guulaysatay inay xooggooda wiiqdo, buurana ku ooddo. Laakiin waxaa muuqanaysa muddooyinkii u dambeeyey ee dagaalada Laascaanood lagu jiray, ee howlaha doorashada socdeen, in ay heleen fursad, maadaama dhulka Puntland uu yahay dhul aad u weyn, awoodda ciidankeenna iyo dhaqaalahana uu yahay dhaqaalaha Puntland keliya ka soo baxa waxa ciidamadeeda lagu galo. Waxaan ku faraxsanahay, Ilaahayna uga mahadnaqayaa, iyadoo Puntland oo AMISOM joogin oo ATMIS ay joogin oo cid wax ku siisa aysan jirin, inay dhulka ugu weyn ee Soomaali leedahay oo maamul keliya uu ka taliyo oo Puntland inay difaacatay, oo maanta tuulo iska daaya meel hadda cid aan Puntland haynay xukunto, dhowr nin oo sidii daanyarada saaran qarar marka laga tago. Haddana waxaan rajaynaynaa qararka inaan uga daba tagno. Hadday daanyeer yihiin ciidanka Puntlandna waa gorille, iyagaa soo qaban doona haddii Ilaahay. Waxaan rajaynaynaa kaas inaan isu diyaarino Ilahay idankiis, aysan dhulkeennu cid aan dadka Puntland uusan igman uusan ka talin, meeshuu rabaa ka yimaado. Waxaan farriin u diraynaa cid kasta oo Puntland duulaan ugu timid, hadday tahay ajnebi iyo hadday tahay dad gobollo kale ka yimid. Ciddii meel kale ka timaado oo ajnebi ah ama gobollo kale ah, dhulkan waa dhulkoodii, si sharci ah ayay u joogi karaan. Hadday Soomaali yihiinna dhulka lagama leh hadday ka shaqaysanayaan, hadday ajnabi yihiinna waxaa la rabaa waddo sharci ah, sifo sharciya inay ku yimaadaan hadday ka rabaan inay ka shaqaystaan. Laakiin ninkii doonaya inuu waxyeeleeyo, waxaan odhanaynaa waad ku soo khaldantay, meeshii aad ka timid aad. Dadka dhulkeenna ah waxaan u sheegaynaa inaysan ku kadsoomin afkaar aan danta maslaxadda dalkooda iyo dadkooda aan ka talinayn. Afkaarta xag jirka ah diinna maaha, caqlina maaha, maslaxad dadkeenna ana maaha. Sabab ay uga shaqeeyaan ama naftooda ugu halligaanna ma muuqato. Dhallinyaro badan baa dib isu waansatay oo dib ciidamada isugu soo dhiibay Puntland, way ku mahadsan yihiin. Qofkii hadda garanayana waa u furan tahay, kii garan waayana sharciga ayaa tallaabo ka qaadi doona haddii Ilahay. Sharcigu cidna kuma xadgudbo, cidna kama boqo, cidna uma naxo, oo wixii sharci ah unbaa lagu fulinaya haddii Ilahay. Sharcigaas baa u ah horseed shaqooyinka aan qaban doono Ilahay idankiis. Waxaan rabaa fariintan oo runtii hordhac ah in aan u diyaar garowno inaan dhammaan meelaha yaryar ee wax ku halarsan yihiin inaan markaan u soo jeensanno, maadaama dhulka intiisa kaleeto iyo dadka intiisa kaleeto ay nabad iyo deganaansho ku nool yihiin, siyaasaddeennu ay deggan tahay, dhulkii naga maqnaa ay xor yihiin. Waxa noo haray waxa weeye daanyarada buuraha saaran inaan ka rogno, si dalkeennu hadda Soomaalideenna aan degannahay waa ku dhaqannahay waana ku nabdoonnahay, laakiin waxaan rabnaa ammaankeeda inaan kor u sii qaadno oo maalgelinta shisheeye iyo dadka raba dhulkeena inay maalgashaan ay si xora u yimaadaan iyagoon baqaynin. Arrintaasaa waxay tahay muhiim. Waxaan rajaynayaa idinkuna inaad ku guulaysataan shaqooyinkiina nila igmaday. Waxaan rabaa inaan si gaara u salaamo oon horeyn u arkayn Jenaraal Siciid oo runtii ahaa dadkii aasaasay ciidamada Puntland. Meesha maanta la joogana inuu arko farxad bay u tahay, annagana farxad bay noo tahay. Waxaan rajaynayaa ciidannimadu Puntland inta dagaalka qunjuraafka uu ku socdo retire lagama noqdo. Hadduu markaa shaqada xataa uusan haynin, waxay diyaar u wada yihiin jananadeennu inay shaqooyinka Puntland ay qabtaan. Dowladda Puntlandna way ku og tahay. Waxaan rabnaa sidii haddaba looga wada qayb qaatay dagaalkii Sool in dhammaan saraakiisha cilmi iyo caqli iyo tabar wixii lahay in la isugu geeyo, in Puntland ay noqoto meel aan waxba lagu sheegsheegin. Waayadan dambe riboorro waxaa soo baxaya buurihii in xoogaa dad ajnabi ah ay ku soo badanayaan.
Arrin qarsoodiya maaha, horay loogu kadsoomay. Talyaani baa wax ka qaadi waayey, Ingiriis baa wax ka qaadi waayey, Carab meelo kale ka yimid oo buurahaas koray isagaa naftiisa soo halligay keliya ila tahay. Marka waxaan rabnaa cid kasta oo damacda inay ku xadgudubto dadkeenna inaan insha Allah gacan bira isaga qabanno. Idinkana waxaan rajaynayaa waxa aad barateen inay noqdaan wax ummaddeenna iyo dalkeenna anfaca, taariikhna aad uga tagtaan, sharaf iyo karaamana ummaddiinna u soo hoydaan, idinkana aad dareentaan inaad waajibkiinnii qaran iyo kiinnii diineedba aad gudateen. Waad ku mahadsan tihiin wakhtigan aan wada joogno iyo sida quruxda badan ee aad u soo diyaargarowdeen. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saraakiisha madaxda u ah ciidamadan hadda qalinjabiyey, hoggaanadooda iyo talisyadooda iyo macallimiintii tababarka siisay dhammaantood. Waxaa jooga maxkamaddii ciidanka. Waxaad og tihiin disibiliin xumo badan in marmarka qaarkood ay dhici karto. Waxaan rabaa in loo diyaar garoobo ku dhaqanka sharciga. Waxaan rabnaa wax kastoo naga qalloocan inaan dib u saxanno. Aad baad u mahadsan tihiin. Inaan hadalka inagu dheereeya ma rabo. Fursaddaas maanta aan isugu nimid waa fursad runtii u baahan in aan Ilaahay uga mahadnaqno, annaguna aan isugu mahad celinno. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Hay'adda Sodma ayaa gaadiida sida shixnado gargaar u dirtay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Guddoomiye ku-xigeenka hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ee Sodma ayaa ka warbixiyey shixnada gargaar ee loo diray Awdheegle.
Munaasabadda maanta waxaa weeyaan in aan dirayno shixnad gargaar ah oo aan u dirayno gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Awdheegle, oo run ahaantii maalmahan ay ka socdeen biyo baxo iyo fatahaado iyo wixii la mida, isla markaana loo baahan yahay gargaar deg dega in la gaadhsiiyo. Raashinkan waa ilaa waxaa loogu talagalay ilaa 5000 oo qoys oo run ahaantii aan jeclahay insha Allahu tacaala in la gaadhsiiyo. Hay-adda maareynta masiibooyinka oo mar walba u taagan inay ka jawaabto hadba dhiilooyinka ama dhibaatooyinka biniaadamnimo ee ummadda Soomaaliyeed haysta, waxaa maanta mar kale in aan maaragtay u dirayno shixnadan gawaarida ee 5000 ee qoys loogu talagalay in ay u gargaarto ama gargaarka lagu gaarsiiyo. Waxaan rajaynayaa, muddana guddoomiye, inaad insha Allah raashinka gaadhsiisaan dadkaas, mas-uuliyaddeedana aad qaadaan insha Allah, sida ugu habboon aad u gaadhsiisaan. Wixii kale dhibaatooyina jira ee xaaladaha jirana aan ka wada soconno si mar walba gargaar deg dega loogu fidiyo ee ummadda Soomaaliyeed ee markaa gobolka ku sugan.
Aad iyo aadaan u wada mahadsantihiin dhammaantiinba. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in qof walboo Soomaaliyeed uu heli doono in gargaarka loogu talagalay inay gaarto insha Allah. Gobolka Shabeellada Hoose, gobol qaniyana oo laakiin nabadiidka ee mar walbaba dhibaatada ay geysteen darteeda ay saameynta ugu yeelanayso, baahidana ay ugu imaanayso, waxaan rajaynaynaa insha Allah inay ka bixi doonaan, ayna u baahan doonin in ayaga gargaar soo gaarsiiya, ayaga ay wax gaarsiin doonaan, balse hadda maanta baahida jirta intaan la gaarsiin doono.
Madaxweynaha Puntland Sheekh Cabdulaahi Deni oo ay weelinayaan wasiirka caafimaadka Puntland iyo agaasimaha guud ee isbitaalka Garowe ayaa xariga ka jaray isbitaalka guud ee caasimadda Puntland ee Garowe oo qaybo ka mid ah lagu sameeyey dhismayaal iyo dayactir kala duwan. Madasha xarig jarka oo ay goobjoog ka ahaayeen bahda caafimaadka, hay'ado maxalli iyo kuwo caalamiya iyo marti sharaf kale ayaa waxaa qaybaha isbitaalkan lagu soo kordhiyey faahfaahin ka baxshay agaasimaha guud ee isbitaalka Garowe.
Isbitaalka waxaa lagu soo kordhiyey qaybta emergency-ga baa ballaarin iyo dayactir lagu sameeyey. Waxaa kaloo lagu soo kordhiyey qaybta dhakhaatiirtu fadhiistaan ee loo yiraahdo bukaan socodka. Waxaa lagu soo kordhiyey oo la balaariyey qaybta qaliimada guud oo dhammaan lagu sameyn doono insha Allah. Waxaa lagu soo kordhiyey dayactir iyo dhismo isku jira qaybta hooyada iyo dhallaanka oo lagu talagalay in caruuraha yararka ay dhiciska lagu daweeyo. Waxaan dhammaantiin bulshada maanta halkan kaga faa'iideysanayaa qaybta hooyada iyo dhallaanka ilaa 2022-kii waa free, haddii ay dhalayso iyo haddii la qalayo waa lacag la'aan. Waxaa Waxaa kaloo idiin sheegayaa waxa weeye qeybta nafaqa darrada ee ilmaha lagu quudiyo. Hooyadu haysa qada iyo quraayo casho lacag la-aana waa la siiyaa. Ilmaha ku jira caanaha la siiyo ee fitamiinka ee nafaqada ah inta la siinayo iyo daawadiisa iyo sheebaarkiisa, ilmahaasna waa u lacag la-aan. Isbitaalka intaas ayaa lacag la-aan ka ah, iyo qeybta lagu xanaaneeyo dadka cudurka gaarka ah qaba oo loo yaqaano HIV-ga, iyagana lacag la-aan weeye daawadooda iyo dhayidooda.
Wasiirka caafimaadka Puntland Siciid Jamco Qorsheel ayaa dhankiisa ka warramay barbilowgii dhismahan isbitaalka ee xarigga laga jaray.
Marka cusbitaalkan wuu socday 3dii sano u dambeysay, wuxuuna ka soo bilaabay bishii Juun sanadku markuu ahaa 2021. Maanta ay tahay 23kii Sebtembarna waa la soo gebagabeeyey. Waxauna noqday nacam go-aanadii madaxweynuhu uu lahaa hala fuliyo kuwa ugu horreeyey oo bilow ah in madaxweyne maanta halkan aanu ku furayno. Nasiib wanaag, shalayna adaa dhagax dhigay, maantana adaa furitaankiisii nasiib uu helay, waa Ilaahay mahadiis. Cusbitaallada ay Jarmalku ay wax ka qabteen oo kanu kow ka yahay oo Burtinle, Goldogob iyo Bacaadweyn waxay yihiin cusbitaallo casri ah weeyaan. Kaanaase cusbitaalka ugu weyn ah. Cusbitaalkan sida hadda aad marka hore aada maqasheen dhinacyo fara badan ICU-ga kan hadda jira maahane mid cusub oo kaleeto ayaa la dhisayaa. Waxaa kaloo jira bangiga dhiigga. Waxaa kaloo isna maanta ahayd inaan dhagaxna waxoogaa dib nooga dhacay waxyaan keliyaha dialysiska safayntooda oo aan ka jirin Garoowe ama nawaaxiga Nugaal oo dhan, oo hal meel laba meel ay ka jirto, Gaalkacyo dhowaan laga sameeyey meel ilaa saddex lagu safeeyo, iyo Boosaaso runtii meel fiican iyadu leh, laakiin halkan mid weyn oo casri ah ayaa dhowaan la dhagax dhigi doonaa. Marka cusbitaalku wuxuu noqon doonaa cusbitaal leh qeybaha ka kala dhiman oo loo soo wada buuxin doono, iyadoo markaa uu noqon doono wixii baahidii bannaanka loo aadi jiray in halkan laga helo.
Gabagabadii, madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa bulshada Puntland ugu baaqay inay ku kalsoonaadaan dhakhaatiirtooda, dalkoodana ay iimaansadaan.
Dabcan waa wax weyn maanta oo kale mudan in la qiimeeyo in arrimaha caafimaadka isbeddel uu ka muuqdo. Dhakhaatiirta halka ay ka sheegtay agaasimaha oo hadda diyaarka ku ah, haddii ahaan lahayn kuwii qalliinka, haddii ahaan lahayn kuwii qalliinka guud, kuwii lafaha iyo kuwa indhaha. Sida la sheegay, waxaa hadda insha Allah cusbitaalkan uu lahaan jirin oo ICU dii oo kusoo kordhaysa, bangigii dhiig oo imaan doona, X-rayga iyo waxyaabaha kale cusbitaalada daruuriga u ah oo imaan doona. Arrimahaas oo dhan waxay keenaysaa in ay yarayso dadkeenna caafimaadka dibadaha u aadi jiray. Waxaa jooga dhakhaatiir Soomaaliyeed iyo ajnabi ah. Waxaan u baahannahay in dadkeenna laga bedelo cuqdadan hadda soo kordhay oo ah in caafimaadka dibadda loo doonto. Aad iyo aad buu usoo badanayaa aadidda caafimaadka dibadda, iyadoo waxyaabo yar yar oo halka laga heli karo. Caafimaadku hadduu isku mid yahay halka iyo halkaas, ugu yaraan waxaa ka baaqanaya safarka kharashka ku baxaya iyo joogista oo aad meel kale iyo hoteello joogaysaan. Marka runtii dhakhaatiir waaweyn oo halka iiga muuqataa maaragtay oo dhakhaatiirtii runtii wax weyn kusoo kordhiyay dalka. Waxaan rajaynayaa inaan iska kaashano dowlad ahaan iyo dhakhaatiir ahaan sidaan korna ugu qaadi lahayn qalabka iyo facilitieska ay caafimaadku u baahan yahay iyo dadkeena wacyigelinta siday ugu kalsoonaan lahaayeen adeega caafimaad ee dalkooda yaalla.
Cabdulla Cagaarane, warbaahinta SBC, Garowe.
Waa tahay daawadayaal, waxaa intaasi kusoo afmeerayaa warka aad kala socotee telefishinka SBC. Warka waxaad ila socodsiinaya anigoo saacalitaadka. Tan iyo kulan dambe, sidaasiyo ammaano Allah.